Marka bal aynu fiirino Abiy Axmed oo kasoo muuqanaya TV-ga waxa uu leeyahay.
The regions ruled by the Tigray People's Liberation Front, or TPLF.
ይህ ጥቃት
Today, the apostate Ethiopian has stabbed Ethiopia. What makes this attack one of the most shocking attacks is that TPLF is viewing the Ethiopian National Defense Forces as a foreign army.
የመከላከያ ሰራዊታችን በኮማንድ ፖስት እየተመራ አገሪቱን የማዳን ተልዕኮን እንዲወጣ ትዕዛዝ ተሰጥቶታል።
Command post ciidanka loo yaqaano waxaa lagu amray ama lagu wargeliyey in ay waddanka difaacaan laga bilaabo saacadda uu Facebooka soo dhigay fariinta ra-iisul wasaaruhu.
ቀዩ መስመር የመጨረሻው ነጥብ ታልፏል።
Hadda waa la dhaafay ama waa la gudbay xariiqdii guduudka ahayd ama xariiqdii casaanka ahayd ee la iska ilaalinayay, waa la gudbay.
አገርና ሕዝብን ለማዳን ሲባል ኃይል የመጨረሻው አማራጭ ሆኗል።
Meeshii ugu dambeysay ee hadda laga hadlay waxay noqotay in dalka iyo dadka la difaaco. Waa meeshii ugu dambeysay ee ay dowladdu gaadhay.
የኢትዮጵያ ሕዝብ ነገሮችን በሰከነ መንፈስ እንዲከታተል፣ በየአካባቢው ሊከሰቱ የሚችሉ ትንኮሳዎችን በንቃት እንዲቃኝና ከመከላከያ ሰራዊታችን ጎን እንዲቆም ጥሪዬን አቀርባለሁ።
Waxaan shacbi weynaha Etoobiya usoo jeedinayaa meel walba oo uu ka dhacayo dagaalku ama dagaal lagu qaadayo shacbiga degeni in ay garab siiyaan ciidamada militariga Etoobiya ama command postiga loo yaqaano.
Bismillahi raxmaan raxiim. War degdega waxa uu sheegayaa in uu xoogeystay dagaalkii ka socday gudaha Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna saddex jeer ayuu warbaahinta soo fadhiistay xalay oo kaliya, isaga oo dagaalka hadba dhan uga hadlay oo hadba dhinac u sheegay. Waxauna sheegay in dagaalka kooxda Tigraygu ay soo qaadeen oo ay Amxaarada ku qaadeen. Sidaa darteed wuxuu sheegay in lasoo afjarayo. Wuxuu kaloo sheegay in maamulka Tigrayga awooddiisii maamulkiisii meesha laga saaray oo uu igmaday saraakiisha ciidanka milatariga Etoobiya oo isaga ka amar qaadanaya. Duulimaadka deegaanka Tigreegana waa la joojiyey, laakiin warar hadda soo baxay ee waxay sheegayaan in xoogga jabhadda Tigreegu ay iminka mataqaanaa samaynayaan iska caabin xooggan oo ay ka adkaanayaan ciidankii militariga, iyadoo sidoo kalena wararku ay sheegayaan in mataqaanaa saraakiishii ugu sarreysay ciidanku ay ka diideen amarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka hore intaan idiin saarin muuqaalada, waxaan marka hore aan rabaa inaan bal idiin soo bandhigo qodobo xasaasiya ku saabsan waxa meesha ka socdaahi. Waxaa la yidhi number koowaad, saraakiishii ugu sarreeyey ciidanka ay ka amar diideen Abiy Axmed baa la yidhi, midaasi oo ku qasabtay inuu dib shaqada ugu soo celiyo jenaraallo 10 sano ka hor shaqada laga fariisiiyey Abiy Axmed. Waxaa kaloo la yidhi oo halka ku qoran, waxaa la yidhi Abiy Axmedna waa uu ka guuray ayaa la yidhi madaxtooyadii magaalada Addis Ababa ee caasimadda ahayd, waa uu ka guuraa la yidhi. Waxa uuna ku sugan yahay oo uu iminka joogaa mataqaanaa xarunta ciidamada cirka ee Dabra Zayd ayaa la yidhi. Dabra Zayd uu joogaa, waa ka tegey, waa isku aamini waayey Addis Ababa. Waxaa kaloo la yidhi warshadihii dareyska ciidanka ee ku yaalla ayaa la yidhi Tigreega oo soo saaray, waxay soo saareen la yidhi 200,000 oo dareyska cusub ee ciidanka ayay soo saareen ayaa la yidhi, oo ciidanka federaalka Etoobiya wey waxa laga hadlayaahi. Waxayna u qaybiyeen dadkii shacabka ahaa ee Tigreega iyo jabhaddii OLF ta loo yaqiinay ay u qaybiyeen si ay dagaalku galaan. Waxaa la yidhi dhammaan ciidankii baa la yidhi ku sugnaa waqooyiga Etoobiya oo waxaa mataqaana oo uga digay ciidanka federaalka ahi hadday joojin waayaan duulaanka inay Addis Ababa subaxa qabanayaan. Ciidankii baa yidhi joogay, ciidankii joogay waqooyiga ku sugnaa waqooyiga Etoobiya waxay uga digeen ciidanka federaalku inay joojiyaan dagaalka. Waxay yidhahdeen haddii aad joojin weysaan duulaanku Addis Ababaan gelaynaa oo aan qabsanaynaa. Taasina waxay ku qasabtay Abiy Axmed laftiisu inuu meeshii ka guuro oo isaga tago.
የመከላከያ ሰራዊታችን በኮማንድ ፖስት እየተመራ አገሪቱን የማዳን ተልዕኮን እንዲወጣ ትዕዛዝ ተሰጥቶታል።
Command post ciidanka loo yaqaano waxaa lagu amray ama lagu wargeliyey in ay waddanka difaacaan laga bilaabo saacadda uu Facebooka soo dhigay fariinta ra-iisul wasaaruhu.
ቀዩ መስመር የመጨረሻው ነጥብ ታልፏል።
Hadda waa la dhaafay ama waa la gudbay xariiqdii guduudka ahayd ama xariiqdii casaanka ahayd ee la iska ilaalinayay, waa la gudbay.
አገርና ሕዝብን ለማዳን ሲባል ኃይል የመጨረሻው አማራጭ ሆኗል።
Meeshii ugu dambeysay ee hadda laga hadlay waxay noqotay in dalka iyo dadka la difaaco. Waa meeshii ugu dambeysay ee ay dowladdu gaadhay.
ኢትዮጵያ ሕዝብ ነገሮችን በሰከነ መንፈስ እንዲከታተል፣ በየአካባቢው ሊከሰቱ የሚችሉ ትንኮሳዎችን በንቃት እንዲቃኝና ከመከላከያ ሰራዊታችን ጎን እንዲቆም ጥሪዬን አቀርባለሁ።
Waxaan shacbi weynaha Etoobiya usoo jeedinayaa meel walba oo uu ka dhacayo dagaalku ama dagaal lagu qaadayo shacbiga degani in ay garab siiyaan ciidamada militariga Etoobiya ama command postiga loo yaqaano.
Sidoo kalena war soo baxay waxa uu sheegayaa in jabhaddii OLF tu ay isu dhiibeen 260 askari oo ciidanka Liyuga Oromiye ah, iyo sidoo kaleeto 194 waxaa la sheegay ee ciidanka federaalka ah. Waxaa la hubeeyey loona xiray ciidanka dareeska ciidanka qaranka qof kasta oo 20 jir gaaraya oo deegaanka Tigreega u dhashay. Dagaalku waa uu xoogan yahay. Wakaaladaha wararka caalamka iyo TV-ga mataqaanaana waxay soo tabinayaan Abiy Axmed oo hanjabaya oo dhaaranaya. Tigreeguna dad muddo diyaargaroobayo dagaalka u diyaargaroobaya inay yihiin ayaa la sheegayaa. Xaaladda Etoobiya ma fiicna. Safaaradaha beesha caalamka ee Addis Ababana shir degdega wasaaradda arrimaha dibadda la yeesheen, war saxaafeedna way ka soo saareen, waxayna codsadeen in si degdega loo joojiyo dagaalka oo aan dad kala dhamayn. Marka ciidamada Etoobiya ee cirka ee Abiy Axmed ka amar qaato ayaa waxa ay duqaynayaan deegaanka Tigreega. Xeeldheerayaasha dhinaca dagaalka marka ay falaqaynayaan arrintan waxay leeyihiin loogama adkaan karo sidaa sahalka ah, loogama adkaan karo Tigreegu. Waa niman dagaalka u carbisan oo jabhada oo adag oo aana jajaleea iyo nacasnimo lagu aqoonin bay leeyihiin. Sidoo kalena waxay leeyihiin dadka xoogaalkaahi oo Etoobiya gudaheeda joogahi, Tigreegu muddo ayay diyaargarooyeen oo waxay haystaan warshadihii hubkay haystaan oo waxay haystaan saanad military oo waxaa leeyahay lidka diyaaraduhu waa haystaan, oo way adkaanaysaa in sida fudud ee Abiy Axmed uu isugu qaaday Tigreegu uu uga adkaado. Tigreeguna runtii muddo dheer ay dalkan xukumayeen oo dhaqaalihii dalka iyo hubkii dalka kulli way qaateen oo halkaasi Tigreega xaggiisa u jira. Marka dagaalku waxaa laga yaabaa in ciidamada federaalku ay kala goostaan oo ay kala tagaan oo ay kala shakiyaan. Waxaa laga yaabaa inay israacaan garab ka mida Oromada iyo garab ka mida Amxaarada. Waxaa laga yaabaa garab ka mida Oromada iyo garab ka mida Tigreegu inay issoo raacaan. Soomaalida ninka madaxweynaha u ah deegaanka Soomaalida ilaa Mustafa Cagjar laftiisu wuxuu dagaal xoogan kula jiraa Tigreega, oo waxaa muuqata inuu la safan yahay isbahaysigan Amxaarada iyo Oromada, inuu la safan yahay ku siyaasad yahay ayaa muuqato marka loo fiiriyo dhigaaladiisa. Marka rag heer federal wasiire ah iyo guddoomiyihii mataqaanaa aqalka sare ama golaha shacabka iyo rag badan oo Soomaali ah oo mataqaanaa federaal ka tirsanna Jigjiga yimaadeen. Marka sida muuqata Etoobiya iminka naaskii colaadda ayay jaqaysaa. Etoobiya sida hore xaalku ma aha. Waa laga yaabaa dagaalka inuu ka dhaco gudaha mataqaanaa Addis Ababa. Abiy Axmed laftiisa waa laga yaabaa in inta dagaalka uu socdo afgembi lagu sameeyo oo ay Oromadu afgembi ku sameeyaan, sababtoo ah Abiy Axmed laftiisu siyaasaddiisa ma degana, oo raggii ku siyaasadda ahaa ee la safnaa ee horseeday in mataqaanaa kacdoon oo ka dhaco Etoobiya oo xukuumaddii TPLF to meesha laga saaro ayuu liin dhanaanta ku cabsiinayaa xabsiga, oo Jawar Maxamed baa kamid a raggaas. Ninkii fanaanka ahaa ee Oromada kicin jirana waa uu dilaa leeyahay, oo isagaa lagu eedaynaya dilka ninkaasi fanaanka ah. Marka raggii mucaaradka ahaa ee jabhadda Oromiya iyo raggii mataqaanaa Kayru labaduba liintay cabayaan, oo Abiy Axmed abaalkii u galeen ee ay horseedeen inuu ra-iisul wasaare dalka noqdo nin Oromo ah oo isaga ah umuuse abaalgudin. Marka halkaas lafteeda waa laga yaabaa in dhabarjibin xoogan ay kaga timaado, oo Oromadu laftooda odayaashii ugu sarreeyey Abiy qaabka uu wax u waday, sida uu dhaqmay Jawar Maxamed iyo sida u dhaqmay hogaamiyaasha jabhadda hubaysan ee Oromadu kuma qanacsana lafteeda. Marka dhinac kale xataa Soomaali laga fiiriyo, inkastoo Mustafa Cagjar uu la dhacsan yahay dagaalkaasi lagu qaaday ee duqeynta ah ee dhulka mataqaanaa ciidanka federaalka militariga Etoobiya dhulka ay ka qaadeen ee cirka ay ka qaadeen ee lagu garaacaya Tigreega, inkastoo Cagjar la ku qanacsan yahay, haddana Cagjar iyo jabhaddii gobonidoonka Soomaaliyeed ee JWXO ama ONLF u taqaanaan meel xun buu xaalkoodu maraya. Oo markii ay dhacday Qabridahar oo kaleento iyo deegaanada qaar, banaanbaxayaal waaweyn baa soo baxay kumanaan markii uu hadlayo ama ay shirayaan ama ay hadlayaan madaxda jabhadda. Laakiin markii xisbiga Mustafa Cagjar uu soo baxo, wax dad ah ma haysayo, oo waxa isu yimaada 5 ama 10 ma dhama dhama. Taas darteed ayuu ninkii halgamaaga ahaa ee afhayeenka Iyo warfaafinta mar u noqday mataqaanaa jabhadda Maxamed Ibraahim ee lahaa Qoraxii Media iyo rag kaloo guddoomiyaha xisbiga ee Qabridahar ka mid yahay ayuu liinta cabsiiyey oo xabsiga dhisay sharci darro ah. Waxaana loo xirayay raggaasi keliya. Sideeba annaga markaan shirayna 10 qof usoo baxdaa, markaa idinka aad banaanbaxa iclaamisaanna kumanaan kun usoo baxa? Marka laftiisa waxaa dhici karta in jabhaddu ay Mustafa afgembiso inta ku mashquulsan yahay dagaalka u dhexeeyahay Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreega iyo federaalka. Inta dagaalka uu ku mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa in la majaxaabiyo oo jabhaddu lafteeda ay ku bilowdo Cagjar. Marka xaaladda Etoobiya iyo dhulka ay gumaysatay ee Soomaaliduba waa allow sahal oo lama dhihi karo iminka halkaasi nabad baa ka naasacad, lama dhihi karo. Beesha caalamkuna walaacaasi way qabtaa. Asaaba gudaheeda waa laga yaabaa Tigreegu inay waxay ku leeyihin rag saraakiilaha jira oo Tigree ah iyo taliyaal iyo jeneraal iyo korneelo ayaa jira, dhaqaalyahano Tigree ayaa jira. Waa laga yaabaa lafteeda in halkaasi ay ka sameeyaan inqilaab military, inay weeraro gaadma ka sameeyaan waa laga yaabaa. Tigreegu niman la sahlan kara Tigreega ma aha. Sidoo kale waa laga yaabaa in dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeyey oo dib u curto oo Isaias Afwerki laftiisa uu dagaalka soo galo, waa laga yaabaa. Oo taa lafteeda marka loo fiiriyo xagga dhalyada, waxaa laleeyahay nimanka Tigreega iyo kuwa Eritriyaanka ahi waa wada dhasheen, waa isku luqad baa laleeyahay. Un wax isku hayeen dhinaca xaduudaha iyo adigu waa un dad beelaha isku qabiilha laleeyahay oo xag dhinac kasta ka siman oo DNA gooda uu same yahay. Marka bal aynu fiirino Abiy Axmed oo kasoo muuqanaya TV-ga waxa uu leeyahay.
Prime Minister Abiy Ahmed launched a military offensive in the northern Tigray region, accusing the opposition led local government of attacking federal troops and looting their assets. The region's ruled by the Tigray People's Liberation Front, or TPLF.
Today, the apostate Ethiopian has stabbed Ethiopia. What makes this attack one of the most shocking attacks is that TPLF is viewing the Ethiopian National Defense Forces as a foreign army.
Qaraarka golaha wasiirada Itoobiya waxaa lagu caddeeyey in la ilaalinayo midnimada, amniga, wadajirka iyo mustaqbalkiisa haysi ee dalkaasi. Sidaas awgeedna waxaa la sheegay in loo qaadayo tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo sida ay u hirgeli lahaayeen midnimada, amniga iyo wadajirka Itoobiya. Wax loogu yeeray cadow isbahaystay, laguna eedeynaya inay kasoo horjeedaan qarannimada Itoobiya, oo loola jeeday TPLF-ta Tigreega, ayay sheegeen golaha wasiiradu inay la dagaalameen ciidanka amniga Itoobiya, waxaana la xaqiijiyay in khasaare xoogla uu ka dhashay. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Tigreegu waxa ay qaniineen ciidanka ilaalinayay sarooyinka dheer ee amnigooda sugayay.
ከሃዲ ኢትዮጵያውያን ኢትዮጵያን ወግተዋታል። ኢትዮጵያ ያጎረሰ እጇ
Shacabka dalkayga ee qaaliga ah, maanta muwaadiniin dalkooda inkiray ayaa Itoobiya soo weeraray. Waxay qaniineen gacantooda quudisay iyo naaskii ay jaqeen. Ciidamada gaashaandhigga ee 20kii sanno ee lasoo dhaafay nabadgelyada shacabkooda iyo dalkooda godka dacwada ugu xerooday, dhiiggooda u soo daadiyey, naftooda u soo huray, una soo dhaawacmay ayaa xalay, marka laga soo bilaabo Maqale ilaa meelo kale oo kala duwan, ayay xoogaggaasi dalkooda inkiray iyo kuwa ay iyagu abaabuleen geystay weeraro aad looga yaxyaxo oo ah kuwii ugu foosha xumaa ee dalka ka dhaca, oo xataa aan loo geysan ciidamada Itoobiya ee waddamada shisheeye ku sugan. Weeraradaas oo keensaday in dad badan lagu dilo, kuwo badanna lagu dhaawaco oo hantina ku burburtay.
እንዲቆስሉ፣ ንብረቶች እንዲወድሙ ተደርገዋል። በተለያየ የሀገራችን ክፍሎች ባሰለጠናቸው ባስታጠ
Go'aanka golaha wasiirada waxaa lagu burburiyey dhammaan hay-adihii maamul ee ka jira gobolka Tigreega. Waxaa keliya oo ka shaqaynaya gobolkaas ayaa ah muddo ku siman 6 bilood amarada saraakiisha milatariga oo keliya, waxayna toos iyana u hoostegayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo dastuurka Itoobiya uu siinayo inuu yahay taliyaha ciidamada guud. Dhammaadka shirka golaha wasiirada kadib, waxaa wariyaasha haddana mar kale la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wuxuuna xusay in wax kasta ay sidooda ku soo laaban doonaan marka ciidanka amnigu ay soo celiyaan, buu yidhi, kala dambayntii dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan oo ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada oo ay si ba'an isku hayaan Tigreega ayaa sheegay in weerarkii xalay lagu bilaabay deegaanka qowmiyadda Amxaarada. Wuxuu sheegay in ciidamada amnigu difaaceen shacab la doonaya in la dhibaateeyo. Sidaasoo kalena wuxuu qiray inuu jiray khasaare ka dhashay duulaanka. Irdaha wadahadallada oo dhan ayuu sheegay inay xirmeen oo aysan Itoobiya gorgortan ka gelin isbedelada iyo waxa uu ugu yeeray dowladnimada curdanka ee xorriyadda ogol.
Isagoo sheegay in kuwa diidan ay doonayaan inay dib u geystaan dalka, islamarkaana ay soo celiyaan xukunkii arxandarrada ahaa ee Itoobiya ka jiray 28-kii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo uula jeeday kaadirkii uu leyliyey Meles Zenawi geeriyooday.